Ilmaha ii fiirinaya, waxaan leeyahay ii fiiri kaale, maxaa liisoo tuuray? Santiga ma aqaano, mar dhuruqa la ii tuuraa, 10 senti waa la ii dhahaa, 3000 sokoraan iska dhiibaa.
Kaashkan oo fiican waxaa rabnaa inaa lacagteena noo soo celiyo. Waa iska joojin, waata lacagta guriga noogu jirtaa. Eedadey waa xanuunsan tahay, sokoraa qabtaa. Anakana waako subaxdii iskuulaa soo dhigtaa, 6 saacan markii imaada ceelasha aadaa kusoo adeegaa, lacagta inta ka helaa kusoo adeegaa, lacagta kale kaashta guriga noogu jirtaa. Adeeg waa lasoo diiday bay ceelasha. Waa lasoo diiday, caadi xaafadda iska yeeshaa. Wixii inta ka helna la suuqa geynaa kusoo adeeganaa. Hal xabo jub hadii la gadanaa 5 senti aa la tuuraa. Baradho hadii 3000 tahay 10 senti aa tuuree, saas leh waa ah. Ceelasha iyo meel dhan waa la geeyaa, waa lasoo diiday. Kaash ma rabno, noo tuur lacagteena ama hoo iska dhaaf.
Kaashkan intaan la diidan ka hor waxaan soo deynsaday lacag oo gaaraysa adii $200 oo qof walaal Soomaaliyeed aan kusoo deynsaday, oo maanta ninka i qabo odigayga aan isku waayel ah, iska daruufaysan, indhahan hataa wax ashka ahayn, caruur aa guriga joogta. Wixii waxaan dhahay shaqo abuur ka yeesho, ka shaqayso. Marka hadda anigoo hadda lay bilaaw aan ahay oo rajo aan leeyahay, aa kaashkin la sii diiday. Anigana kaashka leen ku ganacsanaa, EVC saas maba u aqaanoba. Marka kaashkina hadda intaan 1,500,000 i ka badan aa hadda iga dhuntay. Marka dhibaatadaas aan codsanaa walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay dartiis inay nagu caawiyaan, oo kaashkan hadda ani oo qofkiina oo deen kusoo qatay igu sugaayo, oo haddana wixiina oo iga sii khasaareen oo kaashkin la diiday. Kadib marka wixii la gadaa ganacsigii, marka kaashkii wixii qabashadii iyo adi sarafkii, marka ani sarafkii ku bataan dhahay waa soo sarfaday wixii. Marka kaashka daan keenso horka sii saraf wixii aad badi si uu dhahay. Marka wixii maxaa la dhahay EVC la soconaysa waa la diiday kaashkii la yiri. Marka
Marka maxaa iibisaa?
Waxaa iibiyaa bariiska, baasto, bagaashkan yar iyo caanaha iyo waxaas aan soo qaatay. Waa lasoo diiday ilaa tabeelaha Shibraan aan geeyey, Weedow aan geeyey, ilaa Ceelashaan geeyey, waa laga soo diiday. Si aan yeelo ma lahan, waxna ma ii qabaa inta u yaalaa. Horta kowdii factor waxaan wareeji jiray aday cawda la falqinayo, haaqanka aan wareeji jiray. Marka waa awood, waa neefaan qabaa. Marka waxaa i gashay waxaan wareejiskan meel la tagay gobol tumun tumunku anoo wataa wiil aan la aaday si uu adeeganayo, maama waxaan wax yar waaye, wax ma iska qaadatid, asaa i dhiirigeliyey. Wixii aan soo qaadasho bilaabo. Marka wixii hadda way badhaamo shaqada hadda EVC ku socotaa. Haddaan barbarana ilmaha hadda isii barayaan, waxba ma aqaan ani. Ilmaha ii fiirinaya, waxaan leeyahay ii fiiri kaale, maxaa liisoo tuuray? Santiga ma aqaano, mar dhuruqa la ii tuuraa, 10 senti waa la ii dhahaa, 3000 sokoraan iska dhiibaa. Waxaa waaye 10kii sentiba hal senti oo taagan labo ibraa la jirta. Waxaan leeyahay marka 10 senti aa la ii tuuray ma ahan waay. Marka hooyo shilin Soomaali dhib badan oo na gaarsiin in la diido. Dadka barkacaga ma yaqaanaan EVC-ga, shilin Soomaaliya soo qaataan, markay yimaadaanna waxay leeyihiin naga adeego shilin Soomaali waa la inteen geynaa. Aniga awad waa seexa rabnaa, walaalayaal waxna siiya. Aniga waa soo qaadee intee anina marka qofkii lacag iga rabaa maho inteen geeyaa? Marka